Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codadka aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug Cabdiwaayeel oo u dhashay beesha reer Diini Mareexaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid oo isagana u dhashay Celi Mareexaan. Isku qataarkii aan idiin sheegi jirnay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, dowladdiisu ay meesha u guudhay, hadda waad u jeedaan. Marka haddaba Ciidkan haddaan ku noqonno, Xasan Cali Khayraa keenay, danta uu ka lahaaba Farmaajo waa loo qariyey, waxa uu ahaa damalqushaash weligii. Jufada uu ka dhashayna Celi baa la yidhaahdaa. Farmaajo gadaaluu ka ogaan doonaa ninkan macnihi inuu Damuljadiid ahaa. Celi waxay u badan yihiin kuwa qasaaya Mareexaanka inta badan. For example, ma arkayse doorashadii 17 September Garbaharey lagu qaban lahaa kuraasta in lagu qabto Ceelqalow, Ciidkaana ka shaqaynaya, Celiyuu ka soo jeedaa. Hadda kuwa ma arkayse Damuljadiid raba inay Geda u gacangeliyaan iyagaa lamber kow ah. Caabudu Waaq iyo Balanballe, macnihii maamulkan la qasaayo hadda, maamulka iyo Caabudu Waaq inta macnihii dhisnaa la jajabiyey baa mid kale mid cusub. Waxaasoo dhan farafaraynta Celigaa u badan. Mar walba iyagu waxay u badan yihiin fallaago ayay Mareexaan fallaagadiisa waay. Mareexaan wuxuu rabo iyo Soomaali waxay rabto wax ka duwan ay ka shaqeeyaan intooda badan waay. Aniga alcadaalaan ahay, runtaan ka sheegaya. Marka ninkan Ciid la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ku hadlaya, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay Qoorqoor ma aqoonsanay, madaxweynihii Galmudug oo taagan buu leeyahay, warqadiisu wax kama jiraan waay. Marka Cabdiwaayeel waa Soomaali, isaga wuxuu leeyahay madaxweynuhu ayaa awoodda iska leh, madaxweyne ku-xigeenkana shaqadan shaqadiisa maaha. Aniguna maxaan maleeshiyaad jajabiya, xafiiskaygaan fadhiyaa. Ninka uu ku tilmaamayo macuusleyda inuu ma arkayse jajabinayo Qoorqoor waa ninka maanta lagu dili gaaray Ceel La Helay oo furinta hore ku jiray. Ninka eedaynta jeedinayana AC buu ku jiraa, waa Ciid oo Celi u dhashay. Galmudug sideeda ahaanba waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan oo dhammaan Sacad ah, Kiimika oo reer Nimcaalo ah sida aan qiyaasayo, ma arkayse Caalin oo Ayaanle ah Sacad, ma arkayse Cabdikariin Guuleed oo Ayaanle ah, Xaaf oo Cabdalaya Cawareere ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah. Intaasi madaxweyne soo martay way kala go'go'nayd, waa la isku dilaayey, jufo jufo, laf laf ayaa la isugu duulaayay. Maanta Galmudug way nuuraysaa, deganaanshana way Soomaalinimaa ka muuqata Galmudug. Marka Kaariye Qoorqoor macnihii Damuljadiid baa la dagaalamaysa, ninkaana dowladnimo u socdaa iyo Soomaalinimo. Qodobkaas isaga waan ka gudbayna. Abgaal baa yaabay waa ciwaankeenna. Sir baan ku siinayaa, dhagaha isii. Marka hadda waxaan usoo galay, haddaan ku siinaya isku khataaristan horaan u sheegay waana ka hadlay. Abgaal ayaa yaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxaas heshiisuu ku soo galay? Ballantu waxay ahayd Xawaadle in taliyaha ciidamada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan Jayte inuusan ka amar qaadanaynin. Telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud buu u qoray Jayte, wuxuu ku yidhi: ani adigaa isla hadlayna bes, qof nooma dhexeeyo, sarkaalaadan aqoonin, ra-iisul wasaaraadan aqoonin, hawshan dagaalkan hogaami, ciidamada oo dhan adaa taliyo ah, waxaa tiraadidaa lagu soconaa. Cagsigeeda hubka iyo gaadiidka kulli Aadan Yabaalaan tagaa, Xamaraan tagaa, ku soo raraa, shaqada wad. Heshiiska sidaasuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimaaday Aadan Yabaal shalay, xalay Aadan Yabaaluu seexday. Shir baa la galay xalay. Abgaal beesha uu isagu ka dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maraan kuu sheegaya, doodo adag ayaa dhex martay Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: Abgaalow dagaalka gala, Abgaalow dagaalka gala, furimaha ku noqda, ciidamada daabula. Abgaal labay u kala jabeen, labadana wuu la kala shiray. Wuxuu ku yidhi qayb Cali Jayte ka amar qaata. Haye ayay dhaheen, diyaar.
Qaybta kalena Cali Jayte, macnihii yani Xawaadle iyo Abgaal kuwa ishayaa jira miya, ma ogi. Qaybta kalena waxay ku yidhaahdeen annagii Xawaadlo waan ishaynaa, dabada xabadda ka geliyuu yidhi, ani waxba kuu qarin maayo. Fiiriya, laba qaybooduu ula shiray Abgaal xalay Aadan Yabaal. Qayb wuxuu ku yidhi Cali Jayte la shaqeeya, ka amar qaata. Qaybna wuxuu ku yidhi Xawaadle iska dhiciya, futada xabadda ka geliya. Aniga wixii jiraan kuu sheegaa. Sidaa markay tahay uu la kala shawray, waa isku soo noqdeen. Waxay ku dhaheen Xasanow, su'aalaan qabnaa, 78 wiil baa naga maqan, Shah Macabe iyo shan sarkaaloo kale ay ku jiraanna meel noogu sheeg. Inta aanan dagaal gelin horta wiilasheenna meel noogu sheeg, jawaabna sii. Shah Macabe aaway? Shan sarkaaloo kale aaway? 73 askari oo Abgaala aaway? Xaggay mareen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud been kama sheegaya, Abgaal way daawan doonaan. Aadan Yabaal wuxuu ku yidhi taasi jawaabteeda way dambaysaa, horta dagaalka gala. Kama jawaabi kara waay soomaan, taasi jawaabteeda way dambaysaa ee horta dagaalka galow yidhi. Abgaal way xanaaqeen marka wixii la isjiijiido oo la isjiijiidaba markii dambe wuxuu ku qanciyey dagaalka inay galaan, laakiin shuruud ay hordhigeen. Waxay ku yidhahdeen haddaan dagaal gelayno horta saanadda waana loo soo hormarinayaa, saanadaa taliya hebel aan u soo dhiibnay iyo macnihii saasi saas maya, waxayna gacantaa naga gelinay dheheen. Abgaal waxay dheheen annaga dad la xoreeya ma nihin, soo ma ogid? Ha, deegaankeenna waa xoraysan karnaa, soo ma ogid? Ha, waxaana aa isku qasqasaysid annaga waa shakisannaay dheheen. Xasanow, waxbaa isku qasan eh, annaga waxayna na sii see rabtaanuu yidhi. Waxay dhaheen taliyo walba oo macnihii ciidankan hor jooga wixiisii inaad isaga gacanta ka gelisto, horta sarkaal hebel usoo mar iyo kaa usoo mar iyo ciidankan markuu gurmadka u baahdo macnihii ka go- ma rabno, waxayna noo hormari. Markaa horumarinaysidna annagoo taagan horin walba taliyaheeda gacanta ka saar hubka iyo rasaasta iyo shidaalka iyo saadka. Shuruudda waa taas, adoonan fulininna ma ogolin. Xalay waxay ku faataxaysteen bes tolkayow ifurta furimihii ku noqda, subaxii waan baxayaa, magaalada Muqdishaan tegi, Xamar marka aan tago hubkii iyo rasaastii iyo saadkii iyo wixii oo dhan sida aad u dalbateen taliyo walba fartaan ka soo saaraya, anna Xamaraan idiin joogaa, Dhuusamareeb dambana la iguma oga. Saasay ku ballameen xalay. Maanta marka Abgaal waxay rabeen inay sagootiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ay usoo sagootiyaan. Ogow, Xawaadlana waxay sugayaan Xamar oo Xasan oo Xamar taga, saanadii oo toos uu gacanta ugu geliyo. Waxay ku heshiiyeen saasuu ahaa ileen. Sagootintii Xamar sida loo sugaayay, laba diyaaradood oo helicoptera soo degay Aadan Yabaal. Dig Mahad Salaad waa kan. Xasan waxaa la yidhi Abgaalkii hortaagan ful ful meesha ful baasha ful intuu aadaa waaye Dhuusamareeb. Waa la isku qabsaday meesha. Abgaal waxay dhaheen ninkan Dhuusamareeb ma aadaayo. Doodii oo taagan horta Xasan Sheekh Maxamuud wiil kartiluu dhalay, wiil kartile ayuu dhalay, laakiin wiilka hadda la socdaa la xaqiri maayo. Qofku wuxuu yahay annaga ma xaqirayno, waxaan ku aragnay baan sheegaynaa. Karti buu leeyahy, laakiin nin sixran miya Fara laga haya miya? Ma ogi. Wiilkiina wuxuu yidhi, aabbow ma baxaysid, Dhuusamareeb ma aadaysid. Ilaalada waxaa lagu diyaariyaa Xamar, inuu Xamar aadayo already. Aabbow ma aadaysid yidhi Dhuusamareeb, no. Wiilka ganafku ku dhuftay, ma raacaysid helicopterta, ma baxaysid Dhuusamareebna, ma aadaysid, Xamaraa aadaysaa buu yidhi. Adi ma fayoobid markaan, xaalkaagu ma saxna. Haye, isaguu yidhi Mahad Salaad iyo isagaa isla showray. Odaygii diyaaradda isagoo fuulaa la arkay. Diyaaradda markuu sidaa u fuulay, cunuga ma ka hari karaa oo maya? Diyaaradda markuu sidaa u fuulaayay, tii kalena ilaalada securitkii fuulaa la yidhi, fuula ka hormara madaxweynaha Dhuusamareeb kaga hormara. Abgaal oo meesha dhooban, diyaaraddii way kacday, Xamaray sugaayeen, ma og tahay? Odaygii Dhuusamareebaa loo watay. Yaasaan miya? Abgaal yaa waa ka soo haray yaasaan. Wallaahi been ma idiin sheegaayo oo yaasaan miya? Hadalay ka daba tuureen marka Abgaal markuu diyaaradda la shooray oo fuul la dhahay oo fuulahay, ha aadin iyagoo dhahay, waxay ka hadalay ka daba tuureen, yaa annagana xorayn mayside, adiga lafaaga qunsaydheen. Yaa unagana xoreyn mayside, Xasanow, lafahaaga le ilaasho. Nin saan loo wato leeb haddaad tahay, ninkii xalay oo dhan macnihii dagaal gala uu lahaa, anaa idinla jooga, qof kale ma idin soo dhex gala. Wallaahi waxaan kuu sheegaya ma anaa yaabay, keligayaan qosle maanta. Xasan Sheekh tan ku dhacday haddaay shaqaan ku jiray warbixin, waaba yaabayba. Abgaal macnihii wiilkooda macnihii uu ku ooyey dagaalka gala cidlaha is u lahaa. Abgaalkii xalay oo dhan la dhafray saa oo ma arkayseed labada diyaaradood markay soo degeen oy ku dhaheen maya Xamar saanaday ka sugayan. Hadda ogow, saanadan Xamara laga soo raraa soomaan ma nimankii Maxaas Xawaadle iyagana hubka intee Xamaray ka sugaayeen. Xamaraan aadaa kula soo ballamay, been ma sheegaani mogta. Maxaas iyo dadkii ku shiray way daawan karaan. Ballanta waxayd Xamar inuu tago, wixii oo dhan Xawaadlana waxooda uu siiyo, Abgaalna waxooda uu siiyo, dagaalkii sidaa u abaabulo.